Qofka bini aadanka dee qofku hal mar buu wax aaminaa. Mar haddii qofku uu ka dhaawacayna see ku aamintid waa adag tahay. Marka aniga ahaantay waxaan qabaa qof markuu aaminayba qof intaa aamintay ku dhaawacay, mar labaad way adag tahay si aad ku aamintid. Jaaniskuna waa hal mar, ma garad? Hadduu qofkaas jaaniskiisa ka faa'iidaysan waayo, dee isagaa u taalla, cirka ha aado. Waxaan odhan karnaa taasu marmarsiyo u noqon mayso, ma garad? Annaga dad islaamaan nahay, diintuna waxay amraysaa wixii ballan iyo cahdi ah inaynu oofino, soo garamaysa? Wa uufu lcahda ina alcahda kaana mas'uula, soo garamaysa? Marka waxa weeye qofku mar haddii uu aan jaanis siiyey oo aan aaminay oo uu jaaniskiisa ka faa'iidaysan waayey, isagaa u taallaa.
No, horta qoftaas ma aamin lehen horta, ma fahanta? Qof sabab waxaa waaye qof oo intaas aan jeclaay oo micnaha adiga jaceylkayga intaas la socday oo intaas la socday oo khayaana igu samaysay, micnaha maxaan ku aaminaya? Wax ku Aamina meesha miyaala, bis waa eber waayo. Qaadkaas halka mar aa dhacay, taas waaye. Marka waxaa diidanaya maya, bis waa ayaga dhamaata. Hal mar naag hadda i khayaanto, bis waa khayaanadaas weligaygaba micnaha waa ku soconaa, caloosheyda waa ku jirtaa uqdadaas, ma fahanta? Micnaha ma aaminayoba, micnaha mar maanta waxay ugu samaysay berintiile micnaha fi qalbigayga ku jirto. Haa, ma aaminayo marka. Haa, taasaa keenaysa micnaha labada qofan micnaha tii oo mar hore kugu samaysay tidiyaa marka mar walba adi nio horta naag waa khayaano badan tahay, ma fahmino? Nooc walba kugu dhaqaya ayada. Marka ayada hadda iga keensato ogola lahay.
Waxaa waaye taas haddii USA luuqal oo waa la amina, man labaada fursad la sii lahay si oo kusoo oo kuwaana qaat. Waqti igu qaaleed in aan amino, waqti badana igu qaaleed oo fara badan, maadaama dhibka aan isku soo marnay, rafaad isku soo marnay, ceeshka aan iskula cuneyni, wax kasta aan iskula cuneyni, wax kasta aan iskula caweyn, wax kasta aan shii jiri, wax kasta aan samey jiri. Mar labaada fursad sii lahay si oo qof kale ku khiyaanin. Mar labaad, mar saddexaad, qofkaas mar saddexaada fursad la siinaa, mar saddexaada fursad sii lahay.
Sababta marka maxay tahay?
Sababta macnaha bini'aadanimada aan fiiri lahay, inta islaamnimada aan fiiri lahay iyo muslim, qofka inuu muslim yahay. Kubdamaanta aan diraa waxaan dhahaa dadweynaha oo Soomaaliyeed oo maanta isjecel oo inaan jecla, inaan nolosha wadaabaan, inaan farxadda wadaabaan. Waxaa dhaalahay yaal kala tagan, isku fiirsada noloshiina, dhismaha jaceylka waa bilaabeen, haddii noloshiina farxad ku dhamaysta.